Kulanti wanaagsan jaalayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kala qaybsanaan xooggan ayaa ka dhex jirta siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Xubnaha qaar ayaan lagu kalsoonayn. Waxaa jira xujo loo diray inay soo furaan oo weli laga sugayo. Yay yihiin xubnaha laga shakisan yahay? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo shirka Kismaayo waxaa laga filan karo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ma wuxuu soo gabagabaynaya dagaalka Daacish? Waxaan soo koobi doonaa xogaha sheegaya in xukuumadda Dani ay ku dhawaaqayso in la soo gabagabeeyey dagaalkii buuraha Caalimiskaad. Waa xilli dagaalkii ugu dambeeyey kooxda Daacish ay soo qaadeen in ka badan 10 askari lagu dilo ciidanka Daraawiishta Toga Miiraale ee Caalimiskaad. Maxay haddaba uga dhigantaha arrintaas dadka reer Puntland in warkaasi lagu dhawaaqo? Munaasabadda la filo karasa maxay tahay dhowaan in lagu qabto buuraha oo lagu soo xiraya dagaalka? Miyaa la tirtiray kooxdii Daacish? Weerarkii ugu dambeysay yaa soo qaaday? Qodobkaas waan dul istaagaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa sidee dagaalku u saameeyey, waa dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland, dagaalka nabadiidka. Maxayse yihiin beelaha degan gobolka Bari iyo Puntland oo ku dhawaaqay go'aanka ka dhanka Siciidan? Shirka ka dhacay Nairobi warka ka soo baxay ayaan soo koobaya, iyo madaxweyne Deni oo markaan wajahaya culays dhanka dagaalka Daacish. Sida madaxweyne Xasan Sheikh dagaalkii Shabaab ugu fashilmay, miyuu Siciidina ugu fashilmi doonaa dagaalka Daacish? Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waan hubaa daqiiqadaha kooban yaad isiisid ayaad ku ogaan doontaa xogo muhiim. Waa 17-ka bisha 11aad, maantana waa Isniin. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, soo saaraha iyo tabiyaha Suldaanka. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore golaha mustaqbalka Soomaaliya oo madal ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaal hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kaloo mucaarad. Golahan ayaa loo dhisay in lagu cadaadiyo doorashooyinka madaxweyne Xasan in heshiis laga helo. Golahu kuma midaysna mowqifyada iyo aragtiyada qaar, laakiin hal qodob ayaa ah in la helo doorasho laysla ogol yahay oo dhacda bisha May 2026-ka. Qodobkaas ka sokow, waxaa jirta kala jiidasho golaha dhexdiisa oo ku saabsan in la kala jiito ee si guud midnimada. Siyaasiyiintu waa saddex garab intaan ognaa hadda. Kow waa garab ay hogaaminaya Siciid Deni oo ay ku jiraan Axmed Madoobe, garab uu hogaaminayo Sheekh Shariif oo ay ku jiraan ee xubnihii kale madasha samata bixinta, iyo garab xooggan oo dhowaan uu ku dhawaaqay Cabdi Faarax Shirdoon. Inkastoo garabkaas Shirdoon uu qayb ka yahay xubnihii hore, welina uu qayb ka yahay, haddana xubnaha uu abuuray ee ka kooban 10-ka xubnood ayaa ah liis ay u dhan yihiin dhammaan jilib culus siyaasadeed oo marla araga. Khilaafka muxuu yahay marka? Sidan xogta ku hayna hadda, waxaa jira xaalad culus oo siyaasadeed iyo kala shaki, khilaaf ka taagan, is-aaminaad la-aan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Dhinacyadan la hadalna waxay noo sheegeen in qaar ka mid a musharaxiintu aan weli laysku hadlay karin, taasoo abuurtay jawi aan deganayn, wuxuuna horseedi karaa in mucaaradku ay markaasi kaliya qodobkaas laysku khilaafsan yahay hoos loo dhigo oo kuwa heshiiska lagu yahay laga shaqeeyo kaliya. Dhowaan ayaa lagu wadaa Kismaayo in la isugu tago. Shirkaas ayaa laga filaya in lagu kala caddeeyo musharaxa mucaaradka saxda ah iyo musharaxa magacyaalka ah ee ku tartamaya xilka. Shirkan ayaana muhiim u noqon doona sidii loo dhisi lahaa kalsooni loona xaqiiji lahaa in doorashada gudaha golaha ay noqoto mid cadaalad oo hufanba. Xogaha la helay ayaa waxay muujinayaan in mucaaradku ay ku adkaysanayaan inay helaan hogaamiye mateli kara aragtidooda, halka taageerayaasha musharaxa magacyaalka ana uu dood markaasi ku doodayo isbeddel la taaban karo in la sameeyo oo hoggaanka golaha ah. Sida la ogyahay hadda madasha waxaa hogaamiyey Sheekh Shariif, madaxweyne hore. Waxaa hadda kusoo biirana waa uun Siciid Deni iyo Axmedoobe iyo garabka Saacid. Siyaasiyiinta ayaa markaan u muuqanaya in meelaha qaar aan la isku aamini karin. Dabcan nin walba kursiga uu doonayo, ninka kalena uu kursiga la doonayo. Almuhiim, shirka Kismaayo ayaa noqon doona midka lagu qiimey doono awoodda mucaaradka iyo sidoo kale siday heshiiska u wada yihiin. Waa hagaag.
Dhanka kale aynu eegno gobolka Bari. Warar lagu kalsooyay ayaa waxay xaqiijinayaan in dhowaan madaxweynaha Puntland uu soo xiri doono dagaalka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sababta waxaa lagu sheegay in laga guuleystay nabadiidkii halkaasi ku sugnaa, sidaasi daraaddeed in la soo gabagabay dagaalka guud ahaanba. Qorshahaas weli xukuumadda kuma dhawaaqin, laakiin saraakiil ayaa dusiyey xogta ah in xukuumaddu ay markaasi naawilayso in dagaalka la soo xiro. Dabcan uu daba dheeraaday, wakhti badan qaatay, khasaare xooggan dhaliyey, muhiimadduna ay tahay in la soo xiro si guud dagaalkan. Sababta waxaa lagu sheegay laba daruuf oo la qarinayo iyo mid guud oo lagu faanayo. Daruufaha la qarinayo waa dhibaatooyinka soo gaaray ciidamada, mooralkoodii oo jabay, qaar furmaha ka soo baxay, gadood dhaqaalo ay muujiyeen, jidad ay xireen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sahayda iyo saadka loogu talagalay dagaalka in lagu socodsiiyo oo Dani uu doonayo dhanka doorashada inuu u weeciyo. Taas ayaa qodob kale oo u baahan qiimeyn dhaba. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan sababo kale dagaalka in loo wareeji doono meelo muhiim, gaar ahaan arrimaha siyaasadda in loo wareeji doono, magaalooyinka muhiimka in loo wareeji doono. Shalay ayeed markii nabadiidku iyagoo miinooyin ku hubaysan weerar ku soo qaadeen ciidanka Daraawiishta. Ciidanku cashar ayay u dhigeen nabadiidka oo way dileen inta ugu badan, xubnihii kalena way baxsadeen, laakiin ciidankana khasaare ayaa soo gaaray. Waa hagaag. Dhanka kale aynu ka eegna marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh 2022-kii markii la doortay waxaa la dejiyey jadwalka dagaalka nabadiidka. Xafiiska amniga qaranka ayaa markaasi dejiyey qorshe ku saabsan argagixiso la dir. Dagaalkaasi waa bilowda, guulo xoogan ayaa laga gaaray. Xabadii Matabaan ka soo bilaabatay ayaa la geey Ceeldheer iyo Masagawaa iyo sidoo kale Mudug iyo Galgaduud. Guulo xoogan ayaa laga gaaray, laakiin 2 sano kadib maxaa dhacay? Nabadiidka ayaa soo rogaal celiyey, waxay qabsadeen magaalooyin dheeriya oo ka badan kuwii laga saarayba. Meeshaasi madaxweyne Xasan waxaa uga yimid fashil dagaalka ah oo aada u weyn, kaasoo ilaa iyo hadda uu la markaasi dhutinayo. Siciidani dagaal ayuu qaaday. Dagaalkaasi waxaa laga bilaabay duleedka Boosaaso, Caalmiskaad, Miiraale ayaa lasii maraya hadda. Guulaa laga gaaray. Ma la xaji doonaa guulahaas marka? Waa su-aasha la isweydiinayo. Mise wuxuu noqon doonaa mid lamida kii Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii kaasoo kale la mid uu noqdo, ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo maanta natiijo dagaal ka keeni kara nabadiidka sida xaqiiqda. Haddii cagaha dhulka kusii haayo waa dood kale. Taasina wuxuu Dani uga bedelnaa doonaa Axmed Mado, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, in dagaalku xajiye isagu waaya. Marka laisbarbarig labada kooxood waa un wada argagixiso, laakiin way kala awood badan yihiin. Bari waxaa jooga inta lagu qiyaaso 500 ilaa 1500 oo nabadiida, laakiin koonfurta waxaa jooga 13,000 ilaa 10,000 oo argagixisa. Marka si kale aan u dhigno, waa dowladdii dhexe Soomaaliya oo awood leh iyo sidoo kale maamul goboleed. Taasina waa qodob kale. Waa hagaag. Dhanka kale, beesha lagu magacaabo Cali Saleebaan oo degan Puntland ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxay shir ku lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay soo saareen war-saxaafadeed lagu dalbanayo dib u eegis deg deg in lagu sameeyo qaab dhismeedka Puntland. Shirkan oo dhacay 15-ka ilaa 16-ka oo shalay ahayd ee bishan ayaa waxaa ka qayb galay isimo dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad kale. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in dagaalka Caalmiskaad daba dheeraaday wada shaqayn la'aan xukuumadda federaalka iyo Puntland awgeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay beelaha ayaa lagu xusay in heshiiskii bulsho ee Puntland lagu dhisay 1998-dii uu asiibay dildilaac siyaasadeed, waxaana uu saameeyey qaab dhismeedka dastuuriga ah. Bayaankan ayaa lagu yidhi shirku wuxuu isla gartay in la joogo waktigii dib u eegis lagu samayn lahaa qaab dhismeedka dowladnimada ee Puntland, arrintaas oo horay u soo jeediyeen isimada ee Puntland. Shirkan ayaa sidoo kale ku baaqay in Puntland ay soo ceshato kaalinteedii horumarinimo ee dowlad dhiska Soomaaliya, sidoo kalena la ilaaliyo kaalinteeda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dagaalka Caalmiskaad. Shirku wuxuu ka hadlay xaaladda dagaalka Caalmiskaad.
Wuxuuna si kulul uga digay in la siyaasadee howlgalka socda hadda oo guulaha laga gaaray. Shirku wuxuu ku baaqayaa inaan la siyaasadayn howlgalka ciidamada oo aan lagu dhawaaqin guul aan wakhtigeedii weli la gaarin, si baylah loogu noqon khatarta argagixisada. Beelahan ayaa waxay sidoo kale garwaaqsadeen in dagaalkan uu daba dheeraaday, sababna ay u tahay iskaashi la-aanta u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Inkastoo walaacaas ay muujiyeen, haddana shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa nafuurnimada ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, wuxuuna u mahad celinaya dowladda iyo dadweynaha reer Puntland ee taageeray muujiyey. Waxay sidoo kale lagu go'aamiyey in la yagleelo sanduuqa horumarinta Caalmiskaad. Ugu dambeyntii shirkan ayaa la isku raacay in dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Boosaaso, lagu qabto shirweyne ay isugu yimaanayaan qeybaha kala duwan ee beelaha Cali Saleebaan bisha January ee sanadkana soo aadan. Waxa kale oo shirku mugyo miisaan leh u taageeray dhismaha waddada Dhaadaar iyo sidoo kale Boosaaso. Warkaas qoraalka ayaa ka soo baxay xubno dhaqan, ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale isugu jira khubro oo ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna ka koobnaayeen xubnaha warmurteedka ku saxiixan 16 xubnood. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan wajahaya dagaal kale oo siyaasadeed oo gudaha ah. Si gaara dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan qoratay ciidamo la sheegay inay ahaayeen kuwii Puntland horay uga tirsanaa, balse aysan u suuro gelin in mushaarkooda la siiyo, sida ciidanka Danab, ciidanka BSF oo dhammaantooda ciidamo ka howlgalaya gobollada Bari, Mudug ilaa Nugaal. Xogta arina waxay sheegaysaa in xukuumadda Dani ciidamadaas dhowaan laga fujiyey, isagoo doonayay in laga saaro guud ahaanba tuulooyinka ay ku sugan yihiin ee gobollada Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbeddello waaweyn. Qodobkaas wixii ka soo baxa isagana dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, siday xaqiijinayaan wararka hadda soo baxaya, isbeddello ayaa dhowaan laga filanayaa dhanka wasiirada inuu ka sameeyo Madaxweyne Siciid, waxaana lagu sheegay in isbeddeladaasi ay yihiin kuwa taabanaya dhacdooyinka dhacay dhowrkii toddobaad, iyadoo markaasi la qiimay doono isbeddelada qaar iyo xalka meesha loo raadinayo. Taas ayaa qodobo muhiima. Waa hagaag. Qodobadaas waa qodobo guud oo aynu ku eegayno arrimaha ee muhiimka ah ee ku saabsan Soomaaliya. Waa hagaag. Bal marka aynu kusoo gabagabayno, Muqdisho waxaa lagu qabta shir, waxaa ka qayb gala wasiiro, waxay ka jeediyeen khudbado. Kani waa wasiirka ama wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xirsi Gaani. Khudbad ayuu ka jeediyey shirka ka dhaca Muqdisho.
Waa fikirka oo laga khalday qofka. Marka waxaan u baahannahay hay-addana maaragtay Cali oo maasha Allah hadda aada u kiciya hay-addii baa jooge iyo tiimkiisa. Waxaa la rabaa in dadka aan la hadalno cuquushooda inaan la hadalno oon ka saaro waxaan lagu guray oo lagu guray oo lagu guray, aan ka saaro, aan ku dadaalo. Maxaan ku idhahda, dowladdana waxaa diyaar u tahay in maaragtay wixii bal shaqo lagu abuuri lahaa maalin kasta dagaalada lagu jiro, howlaha lagu jiro, waxaan la aasaasayo badda maaragtay maraakiibta la gelinayo, dowladdu waxay u diyaarsan tahay bal in shaqo abuur la sameeyo. Haddaan shaqo lagu abuurina, dhalinyaro haddaan isdhegaysano, shaqo haddaan lagu abuurina, waddadaas midda ku furan maaha absolute. Ama ciid cun ama geeda cun, waddadaas maarata qof dilka wadda ku furan maaha, innaba wadda ku furan maaha. Waxaan rabaa marka inaan u hambalyeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii aan qaar badan oo ka mid ah aan ku aragno ayagoo horumar sameynaya, beera ku jira, xoolo ku jira, maxaan ku yidhahdaa, ku jira kalluumaysi ku jira. Inaan u hambalyeynaan rabnaa, aanan isku kaashanno, aan isku kaashanno oo la isku kaashado sidii looga bixi lahaa noloshan maaragtay shaqo la-aantan looga bixi lahaa. Dhalinyarada waxaan u haynaaba oo hadda maaragtay halka noo taaganba doorashaa laga shaqeynaya, tartamo oo degmooyinka iyo xaafadaha iyo gobollada iyo dowladaha wax ka noqda.
Idinkaa ugu badan, soo maa? Maalin dhaweed aan idinla kaftamaya, gabar baa waxay tiri: "Waxaan rabnaa qoondada dumarka in la ilaaliyo." Waayahay, dumarka Soomaaliyeed ragga intee ka badan yihiin? Waxay yidhahdeen: "Maya, 60% mise 70 wey." Ee waaye, idinka maa doorataan dumarka? Maya, Soomaali meelaha la joogo, Somaliland ba doorasho ka dhacdo, hal gabarna ma soo bixin. War idinka awooddiina Ilaahay soo idin tuso, awooddiina Ilaahay idin tuse. Meesha waa la is dooran karaa. Dhalinyaro, doorta hogaankiina, doorta hogaankiina. Anigana maarata dhalinyarada ku jiraaye, dee ha u malaynina maarata inaan madaxayga iska cada u malaynina. Dhalinyarada ku jiraaye doorta kama wado, laakiin waxaa la rabaa, maxaan ku yidhahdaa, in dhalinyaradu ay isdoorato. Degmada doorashaa jirta, 30-ka bishaa doorasha jirtaa, isdoorta dhalinyaro, soo baxa oo isdoorta. Qofka idinla fadhiisanaya oo kubadda idinla ciyaaraya oo makhaayadda idinla fadhiisanaya oo aad markaa wada socotaan tartami kartaan, qofkaas haddaad doorataan, qof duruuftiina og wey, duruuftiina iyo xaaladiina iyo waxa aad dareemaysaanba og. Marka waxba ha ismartiyeynine, baashii idinkaa dhalinyarada, rag iyo dumarba, idinkaa maaragtay majority-ga ah. Doorashada ka qayb gala, taga degmooyinka. Qofkii hore isu register gareeyey hadda ha qaata kaararkii. Hadda maanta waxaa ka bilaabatay toddoba degmo in la bilaabo kaararka la baxsho, soo ma? Kaararkiinii aad isku register garaysteen doonta, maalinta doorashadana soo buuxiya oo, maxaanku idhaahdaa, doorashada ka qayb gala, isna doorta, ka qayb gala wadanka horumarintiisa, siyaasaddiisa ka qayb gala, waxqabadkiisa ka qayb gala, dowlad dhiskiisa ka qayb gala. Mustaqbalkiibaa tihin, mustaqbalkii ummaddan idinkaa ah. Maxaan ku idhahdaa, waxaan rabaa hadalka inaan kusoo koobo. Shirkan waa inoo furan yahay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu in aan arki doono maalin aan fogeyn Soomaaliya oo xor ka ah tadaruf, Soomaaliya oo xor ka ah qof maaragtay nafti halliga, Soomaaliya oo xor ka ah qof walaalkiisa oo wuxuu galabsaday aysan jirin dilaya ama dil jamaaci ah samaynaya oo ummadda maaragtay ku gumaadaya. Aad iyo aad ayaa mahadsantihi.
Waa Xirsi Gaani oo ka qayb galay shir ku saabsanaa arrimaha ka hortagga nabadiidka, kooxaha fikirka guracan dadka ka dhaadhiciya ee doonaya inay tirtiraan dhalinyarada Soomaaliyeed. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelya khiyaaray.